Assalaamu calaykum. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Path College. Insha Allah waxaan qaadanaynaa maanta casharkeena afraad, lesson 4 ayaan qaadanaynaa. Lesson 4 maanta wuxuu ku saabsan yahay talking, in laga hadlo, about, wax ku saabsan, times of the day, in laga hadlo waqtiga iyo maalinta in laga hadlo. Talking, in laga hadlo, about, wax ku saabsan, times, waqtiga, of the day, ee maalinta. Tusaale, morning. Morning oo kale waa subaxdii. Morning. I wake up, waxaan kacaa, in the morning, subaxdii. I, anigu, wake up, waxaan kacaa, in the morning, subaxdii. Afternoon waa galabtii. Afternoon waa galabtii. I eat, waxaan cunaa, lunch, qadadayda, in the afternoon, galabtii ayaan cunaa. I, anigu, eat, waxaan cunaa, lunch, qadadayda waxaan cunaa, in the afternoon, galabtii inta lagu guda jiro. Evening waa fiidkii. Evening waa fiidkii. I, anigu, do, waxaan ka shaqeeyaa, homework, ee homeworkayga iyo wixii lay diray, shaqadayda, in the evening, waxaan ka shaqeeyaa, ee fiidkii ayaan ka shaqeeyaa. Night waa habeenkii. I, anigu, sleep, waxaan seexdaa, at the night, habeenkii. I, anigu, sleep, waxaan seexdaa, at the night, habeenkii. Grammar focus. Xoogaa grammar ayaan focuska saaraynaa. Present simple ayaan maanta qaadanaynaa. Present simple waxaa laga wadaa habit everyday, waxyaalaha maalin kasta dhaca ayaa la habit, waxyaalaha caadada ah oo everyday, maalin kasta dhaca, ayaa waxaa laga wadaa present simple. Tusaale ahaan, I wake up, waxaan kacaa, at the 7 o'clock, toddobadii ayaan kacaa. Toddobada oo markay saacaddu tahay ayaan kacaa. Marka maalin kasta, subax kasta toddobada ayaa kacaa, waa wax jira. I wake up, waxaan kacaa, at the 7 o'clock ayaan. Marka waxay ku tusinaysaa present simple. She, iyadu, goes, waxay aadaa, to work, shaqada waxay aadaa, at the 8 o'clock ayay aadaa, sideedda bay aadaa, 8 saac ayay aadaa. She, iyadu, goes, waxay aadaa, to work, shaqada, 8 o'clock, 8 saac ayay aadaa. They, iyagu, eat, waxay cunaaneen, dinner, ee mataqaan ee cashadooda waxay cunaaneen, at the 6 p.m., 6da p.m. ayay mataqaan cunaaneen. Present continuous waxaa laga wadaa wax hadda socda, now, hadda. Present continuous waxaa laga wadaa wax hadda socda, at this moment, wax mataqaan hadda dhacaya, just now dhacaya ayaa laga wadaa. Tusaale ahaan, I eat, I am, anigu, eating, waxaan cunaa, lunch, qadada, now, hadda. I am, anigu, eating, waxaan cunayaa dheh, lunch, qadada, now, hadda cunaya qadada. He, isagu, is washing, wuxuu dhaqayaa, his hands, gacantiisa. Marka gacantiisa hadduu dhaqayaa. He, isagu, is washing, wuxuu dhaqayaa, his hands, gacantiisa. We are going to school. We, anagu, are, waxaan u soconnaa, going, hadda waxaan u soconnaa, to school, schoolka u soconnaa. Example of sentence, jumlo iyagoo la geliyey. I go, waxaan aadaa, to the school, schoolka waxaan aadaa, in the morning, subaxdii. Maxay tilmaamaysaa? Present simple ayay tilmaamaysaa, wax habit, wax hadda dhacay bay tilmaamaysaa. I am, anigu, studying, waxaan daawanayaa Ingiliishkan, daawanaya, baranaya dhe. I am, anigu, studying, waxaan baranayaa, Ingiliishka, now, hadda. Ingiliishka hadda baranaya waa present continuous action, ficil hadda dhacaya wey. She eats, waxay cunaysaa, breakfast, quraacdeeda cunaysaa, every day, maalin kasta quraacdeeda cuntaa. She, iyadu, eats, waxay cuntaa, breakfast, quraacdeeda waxay, every day, maalin kasta cuntaa. Marka waa simple present kana tilmaamaysaa. They, iyagu, are playing, waxay ciyaarayaan, football, kubad bay ciyaarayaan, at the moment, hadda kubad bay ciyaarayaan. Maxay tilmaamaysaa? Moment maxaa weeye? Ing hadday raacdo, wax hadda hadda wey. Marka waa present continuous tense weye. Marka insha Allah halkaas ayaa maanta inoo ku joogayaan casharkeenni. Exerciseka insha Allah waxaan ku dari doonaa berri, insha Allah ayaan qaadan doonaa insha Allah. Marka halkaas ayaa inoogu joogaan maanta casharkeen inoogu joogaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, kuna soo biri channelka. Soo dhawaada.